Wo adkeeyey nawles mini karumayaaladaanayleekadigo shacbigii u harwaa mayala booliska wad buuxdu adeegta noloshiin badan waaya albaabkeedu madaxniyo naxariis badan aqoon leeyahay asxaab wadana taliyeena booliiska alo ebedkii awaar
Waan daynay oo nabadaan daaqsanaa. Daarihiyo dhismaha dabaqyada qurxan doorkii maanta tahay meedan soo daawataa. Daarihiyo dhismaha dabaqyada qurxan doorkii maanta tahay meedan soo daawataa. Laamiyadii dumee muddo dayacsanaa dibba loo dhiso dunidaba ka wacan. Laamiyadii dumee muddo dayacsanaa dibba loo dhiso dunidaba ka wacan. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dare. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dare. Iyo musbaarka damashaadayo dusha sare Muqdisho layrar baa ku daadan. Tubiyo musbaarka damashaadayo dusha sare Muqdisho layrar baa ku daadan. Dekabaaxal iyo garoonkan daafta weyn dowladaha horumarayaan door lanahay. Dekabaaxal iyo garoonkan daafta weyn dowladaha horumarayaan door lanahay. Dibadiyo qurbaa kuu baraf dilow aad ku diirsatida kale xamaaru duur. Dibadiyo qurbaa kuu baraf dilow aad ku diirsatida kale xamaaru duur. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dare. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo hormar.
Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska, ciyaalka carruurta booliiska Soomaaliyeed oo noo soo bandhigayey maarajaan qurux badan iyo dhaantadii ku xigtay oo hidaraaca. Haddana waxaa noogu xiga jaaduhu ama martial arts ay samayn doonaan carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Waa 76 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haa, hagaag. Haa, hagaag, haa, hagaag. Kow.
Skip. Hey. Hey. Shidari gidambre. Yeme. Migi gidambre. Yeme. Kivish kamai. Higite. Özgi. Eyoge. Özgi. Matkeli. Yeme. Skip. Hey. Hey. Shidari gidambre. Ich. Ni. Sa. Ha. Mat. Ich. Ni. Sa. Ha. Mat. Yeme. Skip. Say. Hey. Shidari gidambre. Özgi gamai. Ich. Ni. Sa. Ha. Mat. Ich. Ni. Sa. Ha.
Joogta maagiri maadgiri iwaangiri mood maagiri maadgiri iwaangiri mood yame skip se ye kumbit hajme hajme hajme.
Waa sanad guuradii 76aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigaya
Kaasa
ay kaga qayb qaadanayaan fantuska 76 guuradii aasaaska ciidanka. Carruurta hadda waxay samaynayaan martial arts ama taekwondo, difaaca nafsi. Waxaa xusid mudan ciidankan iyo carruurta lagu baray gudaha dalka oo qof ma macallimiin ajaanib u jooga, macallimiin Soomaaliyeed martial arts waa arrin u baahan in qof kasta uu barto.
Migi
Ciidanka agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu baraa magaalada Muqdisho iyo xaruntooda.
Skip Tanzania. Hey Soomaaliya.
Mudane taliye, mudane wasiir, waxaa xusid mudan in carruurtan dhoolatuska ay samaynayaan iyo weliba habka iyo haqabtirkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan aysan jirin wax kaalmaha oo ka baxsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo gaara. Waa jeebka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa carruurta maamula laga agaasimo islamarkaana wax laga. Xafladdeennii weli noo sii soconaysa. Waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijka xafladda. Barnaamijkeennii noo sii soconaya, halkeenaan ka sii wadanaynaa. Waxaa noogu xigi doona barnaamijkan, waxaa noogu xigi doona barnaamij dhoolatus ah ay soo bandhigeen gaarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo bandhigo waxqabadka ciidamada ay ciidanka booliiskan. Wuxuu ka koobnaan doonaa cutubyo kala duwan oo ciidanka ah. Waxay ka war helayaan baabuur ka mida baabuurta, baabuur la tuhunsan yahay ka war helayaan. Waxaan daawanaynaa sida ciidanku ay ugu shaqeeyaan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta ku sugan gudaha dalka. Waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wata shaqadoodii caadiga ahayd. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, ciidanka gaarka ah, wax yar, wax yar, wax yar noo kaadi ciidanka gaarka ah, wax yar noo kaadi. Waxaan dalbanaynaa kooxda Heegan maaweelo yar inay dhextaala noogu dhex tuuraan oo qadar yar oo dhextaala noogu dhex tuuraan kooxda Heegan. Kusoo dhawaada. Heegan iska joog Heegan. Ciidanka gaarka ah ee dhoolatuska samaynaya, Goodir iyo baabuurka laga shakiyey, wax yar noo kaadsha, wax yar, wax yar, ciidanka baabuurka cad. Away ciidanka gaarka ah, ciidanka gaarka ah, wax yar noo kaadsha. Waxaa idinka horreeya kooxda Heegan. Qadar yar oo xaydiisaa samaysanaynaa, noo kaadsha Goodir. Heegan noogu dhex tuur Heegan. Kooxda Heegan ee fanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxda ciidanka gaarka ah, joog, joog.
Diimow, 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 Diimow.
Waxaa noogu dhex tuuraya qadar yar oo maaweelo ah ciidanka Heegan, kooxda Heegan ee fanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Daawasho wacan. Ciidankaas wax yar istaan bay ahaada, wax yar kadib aad soo gelaysaan.
Muslim biyaha u bareedaykii aqalsane bulsho.
Bartay ku arkaan dambiile isagoo ka baxsada sharciga, bulshadu waa inay soo qabtaan, booliiska la kaashadaan. Hadday u bisleen ummaddu waa been, ballankii ma fulin, ma fulin. Bartay ku arkaan dambiile isagoo ka baxsada sharciga, bulshadu waa inay soo qabtaan, booliiska la kaashadaan. Hadday u bisleen ummaddu waa been, ballankii ma fulin, ma fulin. Nacabku badan yahe baahida loo qabo ammaan, haddaan loo wada birmano nafya malkaba la bixin, bilqantan isbaaraadiyo balaayada laga hortegin, burcadana la iska celin, cabsi annagu beeran tahay. Nacabku badan yahe baahida loo qabo ammaan, haddaan loo wada birmano nafya maalkaba la bixin, bilqantan isbaaraadiyo balaayada laga hortagin, burcadana la iska celin, cabsi annagu beeran tahay.
Bulshooy bahalaha dad cuna wadani soo basaaso soo sheega intay wax been abaalmarin buuxda iyo mareemiyo bilad sharaf qatan noqo. Bulshooy bahalaha dad cuna wadani soo basaaso soo sheega intay wax been abaalmarin buuxda iyo mareemiyo bilad sharaf qatan noqo.
Madowgan la soo qaldee iyada beenta aruursaday hanaystay inuu wax dilo, banaan loogama iman, deegaankuna la baryaa ka barbaar xaafadaha soo qabo basabu. Madowgan la soo qaldee iyada beenta aruursaday banaystay inuu wax dilo, bulshada baabi'i la yidhi, banaan loogama imaan, deegaankuna la baryaa ka barbaar xaafada ka soo qabo basabu.
Booliiska Soomaaliyeed oo heeso qurux badan noo soo bandhigay, waxayna uga qayb qaadanayeen fantasiyaha dhoolatuska 76 guuradii ka soo wareegtay maalinta aasaaska ciidanka hooyada ciidamada qalabka sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Barnaamijkeennii waxaa noogu xigi doona ciidan weynihii oo sidiisa u soo geli doona. Ciidanka ayaa toos noogu soo gelaya.
Ha ko.
Ciidanka ayaa soo dhaqaaqaya. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka gaarka ah gaadiidkooda ama waktigoo cariiriya awgeed aan si kale u isticmaalnay inay gaadiidka meesha ka banneeyaan iyo ciidanka meesha ay ka banneeyaan. Waxaa toos noogu soo gelaya ciidan weynihii. Halkaas ayaan barnaamijkeena ka sii wadanaynaa.
Ha.
Mama macdo.
Mire, Korneel Mire, adaan ku sugaynaa, waa soo dhaqaaqi kartaa hogaamiyaha guud oo ciidanka.
Kaan salaanta bixiyo.
Ciidanka gaarka waxaan ka codsanaynaa si gacan fudud gaadiidka meesha ha laga banneeyo dhammaan Caananuug.
Hadhow xagga ku hadla.
Asad, baabuurta ha laga banneeyo meesha ciidanka.
Mama kan saan ceeb waaye. Miya? Ha.
Korneel Mire, adaa lagu sugayaa, soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaqi kartaa.
Daarna. Okay. Oo diyaargaroobaya, diyaargarow. Diyaargarow.
Baabuurta gaarka, baabuurta gaarka, baabuurta buufsan ee meesha taalla, kooxda jab 10 jeer aan idiin sheegaynaa, ciidanaa ku soo socda, banneeya meesha. Mine action, waxa baabuur gaadiid meesha yaalo o dhan meesha hala banneeyo.
Salaam wasiir. Ku salaam dab.
Markana waxaan sugaynaa inay noo soo galaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidan weynii horimahoysa ururo oo ka kala socda dhammaan xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka waxaa noo soo gelaya hogaamiyaha guud si uu salaantii uga dhiibay ciidanka.
Mudane wasiir, waxaa salaan sharaftaada diyaar u ah sanad guurada 76aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 2333 ciidanka qaybihiisa kala duwan ah, ayna ugu horeyso horin baanda muusika ah, horin caalamada ah, horin isboortiga ah, horin caafimaadka ah, horin akadeemiyada jenaraal Kaahiye ah, urur gabdhaha booliiska ah, urur saraakiisha booliiska ah, urur qaybta guud ah, horin taraafiko ah, urur daraawiish ah, urur bermid ah, laba horimood oo tababar xirfadeed ku soo dhammaysatay Jabuuti, horin haramcad ah, afar kooxood oo kala ah RRT, MBB, K9 and Jet, horin ilaalinta xeebaha ah iyo horin gaadiidka booliiska. Mudane wasiir, iyo ogolow inaan dhaqaajiyo.
Aad u mahadsan yahay Cornel Mire oo ah sarkaalka ciida Cornel Mire oo bixinayay salaanta guud soona bandhigay qaybahay ka kala ka kooban yihiin ciidanka salaanta ku mari doona. Markana waxaan sugaynaa ciidankii uu soo dhaqaajiyo korneylku si ay salaanta u bixiyaan. Maanta waxay ku astaysan tahay 76 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee qarankan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 20kii Diseembar 1943dii oo marka loo fiiriyo maanta ay ka soo wareegto 76.
Meeshaa iska istaag bas. Ha.
Waxaan sugaynaa soo dhaqaaqitaanka ciidanka uu isugu jiro hururada, horyaha iyo kooxaha uu sheegay korneylku. Haddana waxay la soo mari doonaan gaadaka ciyaar si ay u bixiyaan una soo bandhigaan fantasiyooda gaadaka ciyaarka.
Difaac! Haadsa!
Sac baa lagu soo dhaweeyo ciidanka, sac baa lagu soo dhoweeyey dadweynaha nooga yimid xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Meesha iga qaldan soo galaa susulo. Meesha iga qaldan soo galaa.
Baabar saxaafadda.
Iga bixilo.
Hal mar tuulada la hadla ID.
Dadka goobta iga bix.
Yaa.
Dadka goobta waa ku sii luxaya.
Anaa kaa bixinaysa. Tuulada may maqle?
Ciidanku waa soo dhawaaday. Haddana waa 76 guuradii ka soo wareegta aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo qof walba oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba ay jecel yihiin inay la soo dhoweeyaan ciidankooda. Marka lagu soo hayo dhammaan qaybaha ciidanka. Markana fooda lagu soo hayaa waxaa salaanta bixinaya Korneel Mire oo hogaamiyaha guud oo ciidanka hor kooxda calamada. Kooxda calamada waxay isugu jirtaa koox wata calanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo koox calanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay difaaca dalka, maadaama ay wataan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la wadaagtaa ciidamada kale difaaca iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya sida ku qoran dastuurka Soomaaliya cutubkiisa 14aad, qodobada 126 ilaa 131. Ciidanka booliiska oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka waxay u xil yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta sida iyo nafta maalka muwaadiniinta iyo ajaanibta ku sugan gudaha dalka. Ciidankan waa ciidanka ugu faca weyn jiritaanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska waa hay'adda hooyada ciidamada qalabka oo ah hay'adda ugu faca weyn ciidamada. Waxaa salaanta bixinaya Korneel Mire oo horkacaya oo ahna hogaamiyaha guud ee ciidanka. Calamada aad u jeedaan waxaa ku jira calamo ixsaan u ah ama gaar u ah cutub kasta oo ka tirsan ciidanka. Markana waxaa ku soo xiga kooxda sboortiska oo iyagu salaanta ku bixinaya calanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama calanka jamhuuriyadda hore loogu maray. Kooxdan waa kooxda Heegan ee sboortiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay isugu jiraan kubadda cagta, kubadda kolayga, baaskitka iyo ciyaaro kala duwan, ciyaaraha fududa atleticska. Waxaa ku jirta orodada oo mararka qaar matasho ciidanka Shacabka Soomaaliyeed. Waa gabdhaha oo ka mida kooxda boortiska, waa gabdhaha oo weliba caan ku ah kooxda ciidanka Soomaaliyeed qaybtooda baastikada. Waxaa ku xiga koox kale oo matalaysa isbitaalka weyn, isbitaalka dhallaanka ee Isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo ah 20kii sano burburka ahayd meeshii ugu badneed ee haqabtirtay baahida dhibaatooyinka dhaawacyada, qaraxyada iyo dhibaatooyinka dalka soo mara. Waxaa soo xigay horin urur ciidana, horin ciidana oo ku xaraysan akadeemiyada. Waa ciidan dhibow ka muuqata yuniformka ay wataan iyo koofida oo caddaynaya ciidanka inay yihiin ciidan dhibow ah kuna xaraysan akadeemiyada booliiska sarreeye guuta Kaahiye. Ciidankan waa ciidan dhibow ah oo dhawaan ku soo biiray ciidanka. Waxaa juhdi badan la geliyey, waa ujeedaan siday salaanta u bixinayaan. Waxaa juhdi badan lagu bixiyey inay ka qayb qaataan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga gabdhaha ciidanka booliiska ah oo salaanta bixinaya, waa ujeedaan, waa gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay lafdhabar u yihiin shaqada ciidan weynaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hayo. Shaqada ciidanka looma kala rag iyo dumar, qofba dhinaciisuu ka hayaa. Ujeedaan saddex xurimood oo urur ciidanka booliiska soo gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah oo soo bandhigaya waajib. Dhammaan fadhiyada booliiska Soomaaliyeed. Traffic waa horinta nabadgelyada waddooyinka u xil saaran baarista, kahortagidda shilalka ka dhaca nabadgelyada waddooyinka. Waxaa ku xigta, isagana waxaa ka bixiya Cali Aadan Cali oo ah sarkaal u tababaran inuu salaanta ku bixiyo kana bixiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Daraawiish ciidanka si gaar ah iyagoo si guud ula wadaaga waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay si gaara u leeyihiin qabashada ka hormarinta dalka xuduudaha uga hor. Ciidanka daraawiishta ayaa uga horreeya xuduudaha. Markii daraawiishta laga soo gudbo kadib ayaa loo yimaada ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka daraawiishtu waa haaf ciidanka xoogga dalka, waxayna astaan u yihiin, qayb ka yihiin urad sida ciidanka xoogga dalka, waxayna waajibaadka la wadaagaan guud ahaan ciidanka. Waxaad arkaysaan urur ciidanka daraawiishta ah. Horinta labaad waxaa ka bixi Farey oo ayna haysan askari u tababaran, kormeero u tababaran ka bixinta salaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Daraawiishtu waxay ka mid tahay fadhiyada lafdhabar jiritaanka difaaca mada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku soo xiga urur ciidanka birmadka boliiska Soomaaliyeed ah. Waxaa salaanta ka bixinaya Macalin Yabarow oo ah macallin loo tababaray, Cabdulaahi Yabarow ah macallin loo tababaray salaan ku bixinta, islamarkaana ah macallin macallimiinta soo tababarta saraakiisha iyo askarta ku bixinaysa. Sidaad ka arki kartaan, ciidanka birmadka waa ciidanka Soomaaliyeed fadhi u xil saaran ka hortagga iyo la dagaalanka shiqaaqooyinka. Sidoo kaleetana waxay la wadaagaan waajibaadka guud ee ciidanka boliiska Soomaaliyeed ee sugidda amniga, xasiloonida iyo ilaalinta nafta iyo muwaadiniinta, maanka muwaadiniinta iyo ajaanibta ku sugan gudaha dalka. Ciidanka birmidka horinta labaad waxaa ka bixinaysa Fardowsa oo ka mid ah gabar ciidanka boliiska Soomaaliyeed una diyaarsan inay salaan ku bixiso. Sidaa ujeeddaan, waa ciidanka birmidka Soomaaliyeed oo la wata jadwalkii lagu yaqaanay iyo koofidii haamadka ahayd, waxay ku bixinayaan salaanta. Horinta saddexaad, Kormeere Cabdiyare oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed isna salaanta ka bixinaya. Ciidanka birmadku waxay leeyihiin ka hortagga, la dagaalanka iyo yaraynta shaqaaqooyinka iyo nabad ka dhacda goobaha magaalada ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Ciidanka birmadku waxay si u sii leeyihiin la dagaalanka shaqaaqooyinka, iyadoo loo ogol yahay, dastuurku ogol yahay in muwaadiniintu ay soo bandhigi karaan dareenkooda. Haddana markii ay dhacdo fawdooyin iyo shiqaaqo looga qayb qaadanayo oo liddi ku ah nabadgelyada, waxaa si gaara u xil saaran ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda birmadka. Intaa waxaa ugu xiga ciidanka intiisii kale oon ku maraynin baanda muusika, islamarkaana soo bandhigi doona waajibaadkooda. Waa fadhiyo kale oo ka tirsan iyaguna ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigi doona fadhi walba waajibaadka uu leeyahay. Soo soco. Kan uma baahna wax muusiga, sidaa ka arki kartaan waxay ku marayaan codkooda. Waa fadhiyo kala duwan, waa ciidanka hurwo kala duwan iyo colol kala duwan, waxay ku mari doonaan codkooda. Waa ciidan dhowaan nooga yimid tababar lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Iyagaa isukii sheegi doona, iyagaad ka arki doontaan jumladaha ay ku luqaynayaan. Arki kartaan, ciidankan uma baahna wax baanda muusika ah, waxay ku mari doonaan codkooda. Midka gaaf wareege nabadda daadaheeye. Dadaal muujiyaanahay. Nabadda daadaheeye. Dalkaan ahay. Kuwa gaaf wareege. Waa horin ka mid ah ciidanka Haramcad oo sida gaarkaa u tababaran, iyaguna waxay u diyaarsan yihiin la wadaagaan waajibaadka guud oo ciidanka. Waxaase gaar u ah sugidda amniga iyo xasilinta iyo ka qayb qaadashada goobaha u baahan awood. Waxaa ku xiga koox JET ah, Joint Investigation Team, waa kooxda isku dhafka ah ee u tababaran baarista goobaha ay ka dhacaan dhibaatooyinka waaweyn. Kooxda JET waxay baartaa qaraxyada.
Waa koox isku dhaf oo u xil saaran baarista wax kasta oo la xiriira baarista. Waxaa ku soo xiga ciidanka Goodir ama loo yaqaan Response Force oo ah ciidanka u diyaarsan iyadoo la wadaaga waajibaadka guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa gaar u ah inay si gaar ah uga jawaabaan awoodaha meelaha opereeshanada. Intaa waxaa noogu okaaday dhoolatuskii iyo bixintii salaanta ay marinayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda iyo fadhiyadeeda kala duwan. Waxaan sugaynaa inay noo soo dhaqaaqaan gaadiidkii oo ugu horreyso kooxda ilaalada xeebaha oo ku cabiran ama ku hubaysan ee gaadiidkooda caanka ku ah doomooyinka. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo in ay dhammaan ugu yihiin bahda saxaafadda. Sidaas oo kaleeto waxaa goobjoog nala ah laba TV oo si live uga tabinayo, sida Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Universal, oo iyagu si live ugu tabinayo adduunyada dacallada afaheeda kala duwan. Marka waxaan sugaynaa gaadiidkii. Haddii ay jiraan wax gaadiida oo noo diyaarsan inay ku maraan, waxaan ka dalbanaynaa inay noo soo dhaqaaqaan.
Hello.
Noo soo bilowday gaadiidkii.
Garoonka dhexdiisa laga baxo. Fadlan, fadlan, dadka qofba meelaha tago ha laga baxo meesha wax laga daawanayo. Fadlan ha laga baxo garoonka dhexdiisa. Ha garoonka ha laga baxo fadlan, ninba meelaha tago.
Waxaa noo soo socda gaadiidkii.
Fadlan nidaamka ha ilaaliyo, ha la ilaaliyo nidaamka, ha la ilaaliyo.
Gaadiidka waxaa noogu soo horeeya gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda ilaalada xeebaha oo ah ilaalinta iyo sugidda, iyagoo la wadaaga waajibaadka guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bolo bolo. Jaamac dhinaca ha laga baxo garoonka, hala fariisto.
Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa gooni u sii ah oo gaar u sii ah sugidda iyo badbaadinta iyo ilaalinta ku gaafureega xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Hay jenaraal, waa idin salaamayna.
Ciidanka ilaalada xeebaha
Fadlan saw ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo.
waa fadhi ku cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana soo bandhigay waxqabad wanaagsan, iyagoo markaana soo badbaadiya dhammaan bulshada dhallinyarada qeybaheeda kala duwan.
Hay fariis.
Markii badda loo damaashaa tago, qof kasta oo badda wax ku noqda waxaa looga fadhiyaa inay soo badbaadiyaan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed. Ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan sharciga ilaalinta badda Soomaaliyeed, sharci number 5 1989-kii, sharciga caalamiga ah ee UNCLOS, United Nation Convention Law of Sea, sharciga caalamiga ee SOLAS, sharciga caalamiga oo MARPOL, oo shuruuc ka wada shuruucii dowladda Soomaaliya wada saxiixday, isla markaana ah shuruuc ka jira dalkeenna. Sharci number 5 waa sharciga ilaalinta xeebaha oo ka hadlaya xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, cabirka xeebaha ay kala leeyihiin.
Meeshaan ma rabno, meeshaan ma rabno.
Ciidanka ilaalada xeebaha sidaa aragtaan waxay ku hubaysan yihiin, gaadiid ahaan u isticmaalayaan doomahooda oo ay caan ku yihiin inay ku maaxaan badda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xeebta wax ku gaaraan waxaa mas-uuliyaddooda u xil saaran soo badbaadinta, oo anigu shakhsiyan kula hadlaya, mudane taliye, mudane wasiir, aan markhaati ka ahay in ciidanka ilaalada xeebaha ay markasta soo badbaadiyaan, khaasatan maalinta Jimcaha ah, ciidanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku harqata badda, hadday noqon Liido, hadday ka noqon lahayd xeebaha kale ee magaalada Muqdisho.
Meel gal, meel gal, meel gal, meel ha fariisto.
Waxay ka qayb qaataan wax walba oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waajib u ah, qowniya u leeyihiin ilaalinta iyo nabadgelyada, xasiloonida qaranka.
Hala ilaaliyo
Waajibkaas waxay la wadaagaan ciidanka, iyaga waxaa u sii dheer wixii badda ka dhaca. Waxaa noogu sii xigi doona noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadda uu isticmaalo, oo ah gaadiidka available ah aan ku shaqayno, aan isticmaalno. Gaashaano dhexe ayaa salaanta ka bixinaya oo taliya xeebaha ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa noo bilaabay gaadiidkii kale oo kala duwanaa oo gaadiidka berriga ah.
Oy oy.
Waxaa salaanta ka bixinaya laba xidig Laynabuur oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka gaadiidka, hoggaanka gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan waxaad ku aragtaan gaadiidka ay isticmaasho waaxda traafiko, nabadgelyada waddooyinka, ee cabirto shilalka ama horkacda marti sharafta iyo maamuuska. Waxaa ku xiga otootooyinka oo ah otoota waddooyinka qayb qaataan degdega. Otootada loogu talagalay meeshii uusan mari karin gaari weyn oo u baahan in gurmad degdega lagu sameeyo ayaa loo isticmaalaa otootada. Wixii otooto kasii yarna waxaan u isticmaalnaa mootooyinka. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay gaadiidyada kala duwan oo isticmaala ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan ah. Gaadiidkan shaqooyinka caadiga ah ciidanku qabta ayay dhinacooda ka qabtaan. Maantana waxay marayaan bareetadan, waxaa loo soo diyaariyey inay ka maraan soona bandhigaan gaadiidyada kala duwan ee ciidanka booliisku isticmaalo.
halkaas taga ka fiirsada, halkaas taga ka fiirsada, halkaas luuqaa taga ka fiirsada.
Ma jiro shaqayn kara gaadiid la'aan. Gaadiidkan ay ciidanka booliiska ugu weyn sida ciidamada gaadiidkooda ugu fadhiyaan. Baabuurtan waa baabuurta waa baabuur maamuuska loo isticmaalay iyo soo dhoweynta martida, hadday tahay marti u timaado iyo marti u timaado gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada kale. Waxaan ka xusi karnaa baabuurtan maamuuska ah waa baabuurtii ugu dambeysay ee loogu shaqaynayey shirkii SPF Somali Partnership Forum ee ka shaqaynayey maamuuskii martidii kala duwaneed ee imaanaysay. Baabuurtan waxaa loogu talagalay keliya inay ka shaqeeyaan maamuuska martida u imaanaysa qaranka, si gaar ula shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo u xil saaran martigelinta ajaanibta imaanaysa dalka. Waa baabuurta ay ku shaqeeyaan hoggaamada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maxaa kugu dhacay? Xagee u socota?
Ambalaasta oo u ah ciidan iyo shacabba lafdabar u ah, mar walba oo dad isu yimaado waxaa muhiim ah waajibna in la helo ambulance si gurmad degdega loogu sameeyo. Ambulance waxay ka mid tahay, innagoo hore u aragnay koox ka socotay isbitaal Madiina ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ambalastu ay ka mid tahay agabka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu isticmaalo. Ambalastan keliya uma shaqayso ciidanka ee waxay u shaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ajaanibta dalka jooga, cid walba ee gurmad u baahata.
Dhaqaaji.
Today is 7th anniversary of Somali Police Force. Is the day that Somali Police Force had been stated. We want to honor with our colleagues and delegates hosted here to be participated as Somali Police Force. Today is the day that has been established Somali Police Force. Maantay waa 76 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan kaloo hadda arkaysaan ee foodka ah waa baabuurta loogu shaqeeyo qaybaha ay ku shaqeeyaan qaybaha iyo dhammaan ciidanka. These vehicles are the vehicles that have been used by other departments of SPF. It has been displayed to indicate that Somali police are these vehicles in order to protect the life and the property of citizens and other well-being officers who are being here in Somalia. We are just welcoming our vehicles. These are the sample of vehicles that have been used here in Somalia. Somali Police Force, it has been equipped with so many different vehicles. These are the and the symbol that Somali Police uses.
Meesha dhexaa laga baxo.
Iridda hore, iridda gaadiidka oo ka baxaya, hanaloo fududeeyo, hanaloo fududeeyo si gaadiidku u baxo. Martida sharafta leh, gaadiidkaan ujeeda ma ahan gaadiid meel noogu xaraysan, waa gaadiidka ciidanku ay ku shaqeeyaan oo shaqada ku qabto, shaqada maalinlaha lagu qabto ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana waxay marayaan si loo soo bandhigo gaadiidka ciidanku uu isticmaalo dhoolatuska 70 maalinta aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida. Markaan leeyahay hooyada ciidanka qalabka sida, waxaa ula jeedaa dhammaan ciidamada qaranka waxay ka soo askumeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markana waxaa noogu soo xiga baabuurta cabdibilaha ah ay isticmaalaan ciidamada gaarka ah ama ciidanka fudud oo loo isticmaalo oberethonada. Way uga duwan yihiin gaadiidkii kaleeto oo ku shaqeeya dhammaan ciidamada gaarka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidamada sida gaarka u leh xasilinta amni, oberethonada iyo dhammaan wax walba oo ay ugu qabsadaan.
Waa haya filka ma idin soo.
Baabuurtaas waa baabuurta ay isticmaalaan ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed si loola dagaalamo shaqaaqooyinka. Waxaa aragtaan booyadihii, waxaa aragtaan gaadiidkii lagu daabulayay ciidanka. Baabuurtaas shabaqlaha waxaa loo isticmaalaa in lagu qaado cid walba oo amniga qalqal ku noqota.
Waa basaska kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Aad baa u mahadsantihiin marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale oo nagala soo qayb gashay maantay aasaaska toddobaad xafladda dabaaldega 76 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto innagoo waqtiga beeqaaminayna, ciriduna aad u kulusha, ku soo dhawaynaynaa sidai kelmadooda ugu habboon ka yidhaahdaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, siduu sidoo kale ugu soo dhaweeyo wasiirka amniga gudaha. Fadal, kusoo dhawaab taliya. Mire walaale. Mire.
Digtoon! Qabtoon! Dab! Salaam wasiir ku salaam dab! Qabtoon! Dab! Mudane wasiir, talo, tusaale, toosin, tayayn, tilmaan tubta toosan taladeedii ayaan u taaganahay, kaas weynaa mudane wasiir. Takiidab.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu uga yidhaahdo kalbinihiisa ku habboonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, ururka hooyooyin, ururka haweenka, taliyaha ciidanka gaarka ah ee Turkiga booliiska, safiirka Turkiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, shacab weynaha Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare ee ka soo qayb galay xafladda tan, munaasabada tan qiimaha badan ee aanu maanta joogno, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad la socotaan ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar Iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Taa waxaa daliilu ah markii isticmaarka dalkeenna uu haystay, hay-adda keliya ee abuureen ee ugu horreysay 1943-dii waxuu ahaa ciidanka booliiska. Kaasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ay u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan booliiska. Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah. Waxaa laga howlgalay sidii loo tayeyn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababarro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababarradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababarro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacnii wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro booliiska iyo dadweynaha. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo had sidaanu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeenna aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad deg degaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladdaa nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan microphone ku soo dhoweynayaa wasiirka amniga gudaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, safiirka dalka Turkiga, taliyaha booliiska noogu yimid dalka Turkiga, xeeralyaha guud booliiska Soomaaliyeed, degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada amniga sugaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay as-aaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo boogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconnaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda, ururinta caddeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah. U kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udub dhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halka dhig ka dhiganaya. Booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta Gaadi socodka iyo dhoolatuska ay soo muujiyeen booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa koowaad halkaana noogu eg tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Korneyl Mire Salaan.
Mudane wasiir, khudbadaadii qiimaha badnayd gubaabinta wasiir.